Aad u dhaarateen Laascaanood taga, calankii uunbaa laga taagay Laascaanood taga oo waxaad ka qayb qaadataan dagaalka in la joojiyo. Ma aanay dhicin. Waxay rajaynayeen in dagaalkaas uu socdo ilaa Laascaanood laga qabsanayo. Ilaahay ma qadarin, subxaanahu wa tacaala wuu fashiliyey iyaga iyo Muuseba. Maxaa dhacay hadda? Saalax Garow uu ka hadlay. Garowe wuxuu ka yidhi, wuxuu u mahad celiyey SSC, wuxuu kaloo u mahad celiyey Puntland. Puntland wuxuu ku ammaanay sida ay garab u siisay in calanka buluugga Laascanood laga taago. Haddana wuxuu ka codsaday sidii calankaa Burco iyo Hargeysa looga taagi lahaa inay gacan ka geystaan. Bal adigu waa kaase fahan, bal adigu fahan nimankaas. Puntland wuxuu yidhi, hawl baa idiin taallo, hawsha idiin taallaa waxa weeye sidii calankan looga taagi lahaa Burco iyo Hargeysa inaad gacan ka geysataan. Waa Saalax. Okay, bal adigu fahan. Anigu waa weeraray mogta. Waxaan tegaynaa Hargeysa. Waxaa lagu soo dhaweeyey Xirsigaab, ninkii la odhan jiray Xirsigaab, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo baryahan lalahaa Ingiriiska lagu haystaa. Mashquul muhiim maaha taasi, ma khusayso. Ninkaas uu hadlay, Habar Jecluu la hadlayay. Waa ragga lagu dhegeysiga badan yahay, waa ragga la yidhahdo waa dowladnimaa ka dhaba. Wuxuu yidhi labada reer ee awoodda badan, bal hadda Ilaahay baan ku dharsho firsada warkaas, labada reer ee awoodda badan ee reerna talada hayo waa Habar Awale, reerna talada doonaya waa Garxajise, xaaladooda meel xun bay maraysaa buu yidhi. Okay, halkaa waxaan idiin dhexgelinayaa tixay ka xanaaqaan, laakiin jacburkayga ka mid ah, laakiin reality ah. Wallaahi waa reality. Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo lool hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahubo lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad haysayseen maanta waa hadur wataa haybaan hore u jirin loo hadoodlay Irir Samaale. Haabqankiinni waatay dhowaan Xamar ka heeseen, waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiiri labada reer ee midna talada hayo midna talada doonayo, xaaladoodu waa serious. Aaway dowladdii? Aaway xisbiyadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway wixii la akhrinayay? Haddayba reer awood badan tahay, reer awood yara tahay, maxay tahay saas? Ujeeddadaydu ma aha inaan gafo, laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo: 33da sano dowladdii la dhisayey ma waxay maraysaa reer hebeloo awood badanna taladu hayaa, reer hebeloo awood yarana awood badanna taladu doonayaa? Maxaa dadka loo laayay? Maxaa la isu lugeynayaa? Maxaa xisbiyada loo sheegayaa? Example, Buurmadow oo la weydiiyey, waxaa la weydiiyey Irir Samaalahan iyo ii sheeg waxaan la yidhaahdo Abagadhahan iyo waxaan la yidhaahdo Bini Haashimkan iyo waxaan la yidhaahdo Dirtan iyo kullu daalika waa kadib buu yidhi. Kullu daalika waa kadib buu yidhi. Wuxuu yidhi Soomaalinimadana la ku dhibay. Ereygaa u fiirsada. Waxaa kaloo isticmaalay ereygaas nin la yidhahdo Martin oo xalay Somalia American TV ka hadlayay. Soomaalinimadana la ku dhibay buu yidhi, waana la baacsanayaa. Fariintii gabadha la yidhahdo Ilhaan waxaa loo turjumay inay Somaliland u gaftay. Dadka diiday 99% heshiiskan diiday waa Isaaq. Yaa loo gafay markaa? Dadka diiday 99%, 30% Hargeysa kama soo dhaweyn, Burcana warkeeda baddaa. Waxaa la leeyahay cidda Soomaalinimada ku baacsanaysaa waayo iyagaa Soomaalinimada dadka ku dilaya, iyagaa Soomaalinimada dadka ku aflagaadeynaya, iyagaa 30 sano xagga iyo xagga toonna u socon la, iyagaa dhaqankooda iyo siyaasigooda saa isaga horaya daba imanaya, iyagaan waddo la yaqaano ku socon. Wa ayay cidda Soomaalidama ku dhibisa ku baacsanaysaa? Okay, Xisi wuxuu taagan yahay labada reer ee awoodda badan ee midna talada hayo midna uu talada doonayo. Okay.
Waxaad dhegaysateen Boqor Cismaan, waxaad dhegaysateen Suldaan Siciid, waxaad dhegaysateen ra-iisul ku-xigeenka Saalax, waxaad arkaysaan Xirsi. Xaggee loo socdaa marka? Finally maanta waxay maraysaa oo Muuse iyo Saleebaan ay marsiinayaan inaanay Hargeysa baaqa ku ahayn xarun danguud la yidhaaho, xarun danguud la yidhaahdo oo dadweyne ama dowladeed. Waxaana loo soo gudbay hadda oo loo socdaa in waddanka lagu wareejiyo Itoobiya. Itoobiya tamar iyo taag ay Soomaali dhulkeeda ku hungurayso oo ay kula wareegto absolutely suurtagal maaha, mana haysato, mana heli karto. Laakiin waxaa la rabaa 33 sano kadib in la yidhaahdo, war xaggee u soconnaa, maxaa ina ka khaldan? Waxaan kaga baxayaa nimanka la yidhaahdo isheeg Garxajis. Wax badan baan waxaan u sheegay inay daahirsadaan waxa calooshooda ku jira. Oo waxa calooshooda ku jira waa maxay? Waxay og yihiin waxa meeshan ka jira inay tahay been. Waxay og yihiin dowladnimadu inaanay noocan ahayn. Iminka ictiraaf baa laga hadlayaa. Xagee buu ku yaallaa waddanka la ictiraafaya? Waddanka Somaliland la yidhaahdo oo la ictiraafaya xaggee buu ku yaallaa? Su-aasha in la isweydiiso maaha, la isma weydiinayo, because runta waa la necab yahay. Waxaa la rabaa been la isu sheego. Waa idiin sheegay, 2016 baan tegay Hargeysa. Waxaan damcay inaan la doodo nimo dhalinyaro ah, aqoon-yahana ah, siyaasiyiina. Waxaan weydiiyey, dowladdiinna waxaa base u ah waana la dilay, that is why Soomaali weyna dishay, waa ka go'aynaa. Dadka idinku aad disheen sidee ugu dowladeynaysaan? Nin walba mar buu kacaya, kula hadli maayo inuu kula hadlo, because runtay necab yihiin. Dagaalkii Laascanood markii uu soconayay, qof kasta oo macquul ah oo ama Burco jooga ama Hargeysa jooga, wiilasha makarafoonada sita ee beenta la filka ah, markuu yidhahdo dagaalka in la joojiyaan aaminsanahay, dagaalkaas wax faa'iide ah ma soo wad, markuu yidhaahdo, waxaa la leeyahay, mataqaanaa, ma waxaa ka soo horjeeda xuduudaha Somaliland? Ma xuduudaha in la tagaa diidan tahay? War dowladda xuduudka tegaysaa hadday awooday xuduud ku tagto ama ku joogto leedahay, Sacad Yoonis iyo Biciidaa 10 sano isxasuuqaya oo ay kala qaban kara weyday. Dadkaa walaalaha ah ee isku reerka ah ee isdilaya bay aakeega ka xirayn kara weyday. Adna waxaad ka hadlaysaa xuduudo dad kala degan yihiin intay ku duusho inay qabsato. Xaggee awooddaas taallaa? Waa been caqliga ka fog. Hadda qof kasta oo yidhaahda heshiiskaasi sax ma aha, badda Soomaaliya in la qaatana waa khalad, waxaa la leeyahay maxay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay? Ma ictiraafka Somaliland baa diidan tahay baa la leeyahay. Warayaa ku ictiraafaya? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Xaggee ictiraaf ku yaallaa? Calaa kulli xaal, war waxaan rabaa dadka inuu miyirku usoo laabto. Maanta ugu dambaysay maanta bal waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey xeerka doorashada. Afeeri Faratoon iyo ninka la dhahdo Salabangaal, 200 jir waxay dhali lahaayeen dhalay, waxay cuni lahaayeen cunay, soo shaqaystay, ya baa maanta ummaddaa masiirkeedii siduu kubadda uga cayaaraya. Shan goor baa waxaa la yidhi xeerkaas wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, wuxuu aadayaa guurtida, wuxuu ku soo noqonayaa baarlamaanka, haddana Muusuu aadayaa. Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway doorashadii? Aaway doorashadii? Aaway dimuqraadiyaddii? Aaway dowladnimadii? Berberaawina waa arkayay xalay oo leh Somaliland jiritaankeedu waa muqadas, meaning waa luuqadii wadaadkii odaygii Habar Jeclo waayeelka ahaa oo isticmaalay ahaa, ninka qarnimada diidan dila, ninka tawxiidka dhulka dhigay dila. Waa taas. Laakiin anigu waxaan odhanayaa, waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafan yahay cayl lasoo farin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada ayaan looga ridin ceel. Ma dhoweyn, 20-gii buu ahaa, 19-kii.
Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqa Inabi.